Xaalado siyaasadeed oo qallafsan ayaa deegaankii ka jira. Xag military ciidanka Somaliland ayaa inta badan deegaankii gacanta ku haya. Garowe siyaasiyiintii xildoonka Dhulbahante ayaa ku sugan. Khaatumo go-aankeeda ugu dambeeyey wuxuu noqday inay soo bandhigaan in Somaliland lagu biiro oo xaalad kale aysan jirin. Marka adi xaaladahan jira maxaad ku qiimeyn lahayd?
Adeer, horta marka hore asalaamu calaykum, waa aad baan ku salaamaya, waana kaaga mahadnaqaya xiriirkaaga la soo xiriiray. Dadka dhammaan dadkeena dhegeysanaya waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan ku horeeye horta dee ciidanka Somaliland dhulkeena xoog buu ku joogaa. Waxa keliya oo dee dayo u ahna waa xoog in lagaga saaro. Taa hadalkale kama tagno haddii Alla idmo. Taasina waa hawl inaga inoo taalla. Qolada Garowe xildhibaanada ah, waxaan filayaa waa arrin international community-ga iyo ummadda Soomaaliyeed isku raaceen, anigu sidaan dee u arko. Marka xildhibaanada waa la qaybsanayay oo reer walba Soomaaliyeed qaybtiisuu leeyahay. Waxaa Garowe laynoogu dirayna sida ii muuqata dee inaynu officially Garowe maxay ama maamulka Puntland wax la wadaagno oo ka mid nahay ayaa meeshaa loo geeyey. Ma aha niman murtasiqiina oo meesha tegey, waana arrin Soomaali oo dhan maamulka dhexe oo meesha lagu sheegayo Xamar jooga iyo maamul goboleedyadoo dhan isku raacsan yihiin. Marka taasuna de waa hawl dadku inuu wixii sii doonto meeshii uu xaq ugu lahaana ka doonto. Saasaa iyana keentay in xildhibaanadii halkaa aadaan oo halkaasaa la geeyey. Haddii kale oo aan sidaa la aaminsanayn de meel kalaa la geyn lahaa. Tan saddexaad, wadahadalka Khaatimo nimanka lagu sheegayo Somaliland baanu mar walba la hadlaynaa. Horta anigu waxaan oran lahaa ciday doonaan bay la hadli karaan, laakiin Dhulbahantana ma matalaan, Dhulbahantana wax uma dirsan, wakiilna kama aha. Ta kale, nin gurigaagii isagoo hubaysan u soo dhacay oo aadan ku casilin oo idinkaa dalban oo albaabka soo garaacin, aqalka dhexdiisii isagoo taagan aan wada hadallo hadduu ku yiraahdo waxaad ka wada hadlaysaa, kubadda hore horta waa guriga iga bax. Ma jiro wax kale ninkii la hadlaya de xog isaga u yahay, laakiin dee magac Dhulbahante kulama hadli karaan, iyaga haddana gaara wata.
Waxaa jirta goboladii Soomaaliya guud ahaan laba laba gobol ayaa lasu raaciyey. Deegaanada ECC maamulka Khaatumo markii hore waxaa loo dhisay in ay xoreeyaan. Cali Khaliif ugu dambeyn wuxuu soo bandhigay in aysan military kaga saari karin oo ay wadahadal door bidayaan. Marka arrintaasi sidee u arkaysaan?
Adeer, Cali Khaliif maalintii sheekada bilaabay ilaa maanta riwaayad buu dhigayay. Maalintii dalku burburay baa la bilaabay arrintan. Sida aad la wada socotaan, shirkii Burcuu ka qayb galay, kii Boorama 91kiibu ahaa, kii ka dambeeyey buu ka qayb galay. Intaa wuxuu ka doonayey xil inuu helo, ra-iisul wasaare wuxuun inuu ka helo meesha. Shirkii lalahaa Soomaaliya la kala goynaya, Cali raggii fadhiyay oo saxeexay buu kamid ahaa. Marka dhul buu xoreynaya marka hore, marnaba anigu ma liqin tirintaas, intentionkiisana weligiiba ma ahayn. Haddana wuxuu noo soo waday ilaa maalintii sheekada la bilaabay oo Cali soo bilaabay, oo marna isagu waa ma muuqanayn muddooyin badan, laakiin ilaa 2009kii ama 8kii ayuu soo dhexgalay Dhulbahante. Intaana mashruuciisu wuxuu ahaa sidii qunyar qunyar inoo laqsiin lahaa filiin kadaad oo Somaliland heshiisuu la galay lagu fulinayo. Marka Khaatimo waxa lagu sheegayo marnaba looma samayn, dadkaa moodayay, laakiin planku one man show buu ahaa, isagaa watay.
Cid kale oo kelmad odhan kartayna ma jirin hadda iyo awel iyo hore toona. Balaankiisuna wuxuu ahaa mar walba wixii isaga iyo nimankaas galbeedka inaga xigaa kusoo ballameen inuu fuliyo, dhulka dhiibo, si kastaba ha ku dhiibo, haddaan qabsinaga harayn inuu dadku isku dilo, in lagu dhamaado, talada laga baabi'iyo. Buuhoodlaa hadhay oo uu mari waayey, intii kalena hawsheedii wuu fuliyey. Marka Cali ninkii uga fadhiyey inuu dhul xoreeyo markiisa horeba awal baanu dee cayaarta fahmin. Haddana wuxuu gaaray heer uu isleeyahay dadkii waa kuu bislaaday. Marka hadda ma diidi karaan. Maalintii Taleex la joogay ma oran karay, wuu isku dayey, waana ku jirta balaanka inuu yidhaaho Somaliland baynu ku biiraynaa, la hadlaynaa oo la heshinaynaa oo iyagana wax ku darsanaynaa, laakiin wuu ku dhici waayey. Laakiin maaha ma bisla. Somalilandna wada hadalka furan ma ka furan ma jiro oo aynu la hadlaynaa. Dhulkeena markay ka baxaan waa beel Soomaaliyeed oo dee waxaa Soomaalida o dhan wadaagtaynu wadaagnaa, dad wada dhashay oo iswada dhalay oo xidid iyo rixinba abaynu nahay. Laakiin dee dhulkaagii anoo haysta aan wada hadalo sheeko rag loola yimaado maaha. Cali haddii la hadlayana dee isagaa xora iyo afar midnadood daba socday. Xoreynta dhulkana isaga marna xil wixii iska saarayna wuu la dagaalamayo, dhammaanteen waa ognahay. Marka inuu ina dhaafo, anigu intaa waxaan lahaa waa nagu raagay muu mar cadaysto tago. Marka mar haddii hadda Alla ka keenay, hadda aynu hawshii gelaynaa insha Allah, isagana hayna dhaafo.
Guddigii la oran jiray G11 ee Cali Khaliif ka mid ahaa, waxaa lagu xasuustaa maamulkii ay horey u dhiseen ee saddexda madaxweyne in ay faragelin kusoo samayn jireen. Hadda uu Cali wadahadal Somaliland ku dhawaaqay lama arag. Arrintaasi ma la odhan karaa way isku raacsan yihiin guddigii G11?
Wallahi adeerow, taa anigu kama jawaabi karo oo nimanka xiriir lamadigi, nimanka magacaa samaystay anigu xiriir lama lahayn. Inay isku raacsan yihiin dembi kuma geli karo iyo inaanay isku raacsanayn, laakiin dee qofku maxaa la odhan jiray, gabdhaha aamuskaa lagu meheriyaa. Haddii ay ka hadli waayeen, dee waxaan qabaa inayan waxba ka qabin, waayo 10kii kale mid jiro nin baa dhintay, Allah naxariisto, intii kale mid le ee arrintaa waxbaanu ka qabnaa anigu ma arag. Marka dee aamusku wuxuu muujinayaa inay raalli ka yihiin hawsha Cali wado.
Marka Khaatumo laga yimaado, shir bay ku dhawaaqeen isimada dhaqanka Dhulbahante oo ay shir ku yeesheen Higlada. Waxay ku ballansan yihiin magaalada Buuhoodle bisha 11aad 15-ka in shir ka furmaan. Shirkaa sidee u aragtaa?
Khayrow, dalku markuu burburay oo qabiila isu bedelay, saynu administration dawlad u ahayn, waxaa qabiilihii markula isu bedelay. Qabiilada markaa dhaqankeenu waxa weeye waxaa u taliya hogaan dhaqameedka qabiilada madax u ah. Ma aha sida boqorada Yurub iyo adduunka kale ee ciidanka iyo awoodale, laakiin dad la ixtiraamo oo ixtiraam iyo xaqdhowr iyaguna ku jooga, dadkana ku wada oo sidaa lagaga dambeeyo bay ahaan jireen. Maanta duruufaha jira iyaga ayaa u ah marjac iyo maxay ahaysay maamul dadka. Shirka ay iclaamiyeen waa shirka keliya ee inta shir meelaha hadda aan maqlayo laga iclaamiyey legitimate-ka ah, Dhulbahantana u banaan inuu ka qayb galo. Inta kale kan Burco lagu sheegayena dee racyadu ma yihiin Somaliland oo qabiil qabiil shir uma qaban karo. Midkan kale kii Ballicad lagu qabanayena guur yar baa haddii aan laku roon yahay dee hawsha maamulanayo, isna aragna iyo wixii kasoo baxay. Marka shirka keliya ee legitimate-ka ah iyo dadka keliya oo cod legitimate ku hadli karaa maanta oo Dhulbahante waa isimada. Isimada shirka ay qabteenna 100%.